حلقات الحمداء.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته إخواني في الله. Waa casharkeenii, casharadii joogtada ahaa ee inoo socday ee ku saabsanaa kitaabkii Alwasaa'il Almufiida Lilxayaati Saciida, Sheekh Cabdiraxmaan Asaacidi raximah Allahu tacaala. Casharadeeni hore waxaynu kusoo qaadanay labadii step u horeeyey oo ahaa aliimaan waalcamal asaalix iyo khalqiga in la anfaco oo qofka uu noqdo qof khalqiga anfaca, inay yihiin waxyaalaha qofka uga hor imanaya ama ka hor istaagaya ama ka daaweynayaba xanuunada nafsiga ah. Insha Allahu tacaala maantana waxaynu qaadanaynaa midii saddexaad. Sheekhu raximah Allahu tacala wuxuu leeyahay arinta saddexaad ee qofka walwalka, walbahaarka, murugada, tiiraanyada ka bi'inaysa waxay tahay alinshiqaalu bicamalin min acmaal aw cilmin min culuumi naafica, inuu qofku isku mashquuliyo shaqo, camal naafica, shaqo naafica inuu isku mashquuliyo, ama cilmi naafica oo uu baranayo isku mashquuliyo. Waxay ka mid tahay waxyaalaha ugu waaweyn, ikhwaani fillaah, ee haddaad rabto inaad waxyaalaha xanuunada nafsiga oo dhan iska daaweyso, haddaad doonayso xanuunada nafsiga oo dhan inay kaa baxaan, waxaad u baahan tahay wax la yihahda activity, qofku dhaqdhaqaaq inuu sameeyo, xarakaad. Haddaad meel iska fadhiisatood fakerto ood walwalka walbahaarka unbaa kugu badanay. Marka activity-ga, xarakaadkaasi laba noocba naafica buu sheekhu leeyahay raximah Allahu tacaala: inuu qofku ku mashquulo cilmi naafica, inuu barto, inuu istaago oo noqdo qof cilmi baranaya, cilmi isku mashquuliyey, iyo camal naafica ama shaqo naafica oo waxtar leh inuu qofku qabto. Labadaasi waa waxyaalaha la tijaabiyey xaqiiqatan. Maxaa yeelay markaad maskaxdaada, akhti waqti fillah, maskaxdaada iyo maankaaga markaad ka jeediso ood mashquuliso, waxay hilmaamayaan worry-gii iyo anxiety-gii iyo waswaaskii, waxoo dhan way hilmaamayaan. Waxaanaad ogaataa arrintani inay tahay arrin ay u dhan yihiin muslim iyo non muslimba. Qof muslimana hadduu sameeyo way anfacaysaa, alcilmu naafic waalcamalu naafic. Haddii qof aan muslim ahayna sameeyana way anfacaysaa, inkastoo qofka muslimka ahi uu uga sii xag jiro, qofka muslimka inkastoo uu yahay mid uga sii xag jiro. Sheekhu marka wuxuu leeyahay arrinta u horeysa waxay tahay inuu qofku ismashquuliyo oo naftiisa mashquuliyo, kuna mashquuliyo cilmi naafic ah iyo camal saalix ah. Qiso yar baan idiin sheegaya oo wada sheekhu kitaabkan markuu qoray, waataynu sheegnay kitaabkii How to Stop Worrying and Start Living, Dale Carnegie, ayuu waxyaalo fara badan oo uu ka akhriyay ayuu sheikhu aada u saameeyey, kadibna kitaabkan uu sameeyey. Marka qiso yar oo uu Dale Carnegie kitaabkiisa How to Stop Worrying and Start Living uu kusoo warinayo aan kula wadaago. Wuxuu leeyahay arday ka mid ah ardadii uu isagu waxbarayay, casharo wuxuu bixin jiray ah sida qofku uu uga baxayo walwalka iyo walbahaarka. Arday ka mid a ayaa wuxuu leeyahay buu yidhi, waxaa ku dhacday laba tiiraanyo, laba arrimood oo isku daba xiga oo musiibo ah baa ku dhacday. Wuxuu leeyahay marka hore waxay ahayd gabar yar oo 5 sano jirta oo uu ninkaasi dhalay ayaa ka dhimatay. Gabar yar oo 5 sano jirta oo uu caruur macnaha cunugtiisii labaad ahayd sida muuqata ayaa ka dhimatay. Cunugu aada u jeclaana ahaa. Isagiiyo xaaskiisuba marka waxay noqdeen buu leeyahay dad walwalsan. Markay taasi nagu dhacday buu yidhi, ayaa 10 bilood kadib haddana Ilaahay wuxuuna siiyey gabar kale. Gabadhii kale iyadoo yar, 5 days, 5 maalmood markay jirtay, iyadoona dhimatay buu leeyahay. Laba dhimasho oo caruuroo deg dega isugu soo hagaagay. Ogow, dadku dad muslimiina maaha, waa niman America, nin Amerikaan waxuu ka sheekeynaya. Maxaa markaa dhacday? Qofkii maadaama uusan ku qancin Ilaahay subxaanahu watacaala aragtidiisii, Ilaahay subxaanahu watacaala qadartiisii, waxaa ku bilaabatay buu leeyahay inaan seexan waayo, hurdadiiba iga guurtay, waxba waan cuni kari waaye, waan nasan waaye, waan relax garayn waaye, neerfahaygii iyo neerfayaashaydii ayaa aada iyo aada u kacay. Sidaas darteed waxaan tegay dhakhtarkaan aaday. Dhakhtarka markaan aaday, dhakhaatiirtii qeyb ka mid a kiniin hurdo isiiyaan buu yidhi. Mararka qaar waxay yidhaahdaan holiday iyo waxaad aadaa meelo holiday aad. Wax kasta waa isku dayay buu yidhi, wax haba yaraatee aan daawo ka helay ma jirin, wax haba yaraatee aan daawo ka helay ma jirin buu leeyahay. Sidaas darteed baa wuxuu leeyahay tensionkaygii iyo wareerkaygii wuu sii siyaaday. Sida maalin maalmaha ka mid ah ayaa wuxuu leeyahay, Ilaahay mahadii, hal wiiloo igaga haray caruurtaydii ka haray oo 4 sano jiray ayaa wuxuu Ilaahay iigu soo dhiibay buu yidhi daawadii aan raadinayay.
Wiilka ilmaha yarka ah, 4ta sano jira, ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: "Daawadii walwalka iga qaaday Ilahay igu soo dhiibay." Oo siduu ugu soo dhiibay? Maalin galab anigoo fadhiya ayuu ii yimid, buu yidhi, oo weliba aada u walwalsan, guriga iska fadhiya, maskaxdaydii baxsan tahay, isku buuqsan, wareersan ayuu ii yimid. Wuxuu igu yidhi, buu yidhi, "Aabe, bahalahan lagu ciyaaro doon ma iiga samayn kartaa? Bahalahan laysku xirxiray, ciyaal ku ciyaaraan, laysku xirxiro." Ayuu wuxuu yidhi, "Kuwaa doon ma iiga samayn kartaa? Waxaan rabaa inaad doon iiga samayso." Wuxuu yidhi, moodkayga iyo markaan fiirshay xaaladan ku jiray, xaaladan doon samayn karo iyo cunug yar waxaan ciyaarin kara iyo midna may ahayn, aad baan u fakarsanaa, buu yidhi. Laakiin maadaama uu iga dayn waayey, igu celceshay, igu celceshay, "Bahalahan isku xirxir, doon iiga dhig," ayaa wuxuu yidhi, waxaan bilaabay inaan bahashi isku xirxiro oo bahala la isku xirayo oo la isgelgelinayo doon laga dhigayo, laakiin waa inaad isku aad aadiso, qaabkii loogu talagalay isku aadiso. Wuxuu leeyahay ninkaani, marka waxay igu qaadatay 3 saacadood inaan doontaa yar xirxiro, 3 saac bay igu qaadatay. Laakiin markaan dhammeeyey waxaan realize gareeyey, buu yidhi, waxaan ogaaday 3dii saac ee bahashan aan xirxirayay inaanan welwelinba. Wixii maskaxdaydii maqnayd, fakarkii, walbahaarkii, 3dii saac ee bahashan aan isku dayayay sida la isu gelgasho iyo sida la isugu xirxiro, ayaa waxaan ogaaday inay iga tagtay. Sidaas darteed waxaan dareemay oon gartay haddaan maskaxdayda aan buuq, aan busy ka dhigo, inay waxaan iga bixi karaan. Markaase habeenkii maalintii ku xigtay waxaan bilaabay gurigoo dhan inaan bilaabo. Listi baan qoray, gurigoo dhan baan maray, wax alla iyo wax shaqo loo baahan yahay guriga, albaab la isku xirayo, daaqad la fix garaynayo, 242 ayaan listi gareeyey, buu yidhi, waxyaalood oo gurigu u baahan yahay inaan ka qabto. Markaasaan bilaabay, buu leeyahay. Markaan heerkaa gaaray ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala, wuxuu leeyahay, worrygii iyo walwalkii haystay iga qaaday. Maxaa yeelay maskaxdiisa waxay busy ku noqotay oy ku mashquushay inuu wax qabto. Sidaas darteedna worrygii baa ka baxay. Waxaad ogaataa, ikhwaani fillah, arrintani arrin waxa weeyaan lasoo tijaabiyey. Dale Carnegie baa wuxuu ku qorayaa buuggiisa, kitaabkiisa wuxuu ku qorayaa Winston Churchill, ninkii ahaa ra-iisul wasaarihii Ingiriiska dagaalkii labaad ee adduunka, oo la yidhaahdo wuxuu ahaa nin aada u fikrad badan, Britain iyo Ingiriiskana inay guuleystaan qeyb ka ahaa, ayaa wuxuu shaqayn jiray xilligii dagaalka World War Two-gii 18 saacadood buu shaqaynayay. 24ka saac 18 saac ka mida wuu shaqaynayay. Ogow hadda, 8 saac baa usoo hartay. Marka 24kii saac dham 18 hours ayuu shaqaynayay. 24ka saac maxaa usoo haray? 6 saac baa usoo hartay, 6 saac keliya kasoo hartay. 6daa saac marka hurdadiisa iyo danihiisa kale iyo wixiisa kale ku qabsan jiray. Marka maadaama dagaalku uu ahaa dagaal aada u adag, responsibility fara badanna saarnayd, maalintii dambaa la wareystay. Waxaa lagu yidhi isagii, "Miyaadan ka welwelayn yacni responsibilityga ku saaran wadankii dhammaaye Britain oo dagaalkii labaad lagu jiro inaad hogaaminayso? Yacni welwel arrintani kuguma haysa miyaa?" Su-aal aada cajiiba, jawaab aada u cajiib uu siiyo. Wuxuu yidhi, "I'm too busy, I have no time to worry. I am too busy. Busy baan ahay," buu yidhi, "waqti aan ku walwalaba ma hayo. 18 saac baan shaqaynayaa, goormaan walwalaa markaayo? Yani intaan fariisto maskaxdeedu inay isla hadasho, yani waqti uma hayo." Busygaas wuxuu ka keenay xitaa dagaalkii iyo hogaamintii dagaalkii uu ku jiray walwalkeedii inuu ka yaraado. Maxaa yeelay maskaxdiisii aad bay busy u tahay. Ikhwaani fillah, waxaan u baahannahay marka sheekhu arrintaa uu ku sheegay oo arrin aada iyo aada muhiim u ah, qofku inuu maskaxdiisa mashquuliyo oo ku mashquuliyo camal wanaagsan ama waxbarasho wanaagsan, cilmi naafic ah, wax akhrin, waxbarasho. Waxaa laga yaabaa dad badan oo kamid a qofku markuu waswaasisan yahay, maskaxdiisuna isku buuqsan tahay, inuu yidhaahdo, "War waswaas ba haya, waxba ma baran karaba, waxaan baran karaaba ma jiraanba. Maxaa yeelay haddaan maskaxdaydu way buuxdaa, maskaxdaa i buuxda. Mar hadday maskaxda i buuxdaan, waxba ma baran kara." Maskaxdani waxay kula buuxdaa, akhi waqti fillah, waxay tahay firaaqo fara badan bay haysataa oo iyadu ku fakarto. Waqti badan baad siisay oo iyadoo ay isku gasho oo isku mashquusho, waxaa keenaysa marka inay buuxdo. Laakiin haddaad tijaabiso inaad jaamacadaadii dib ugu noqoto, haddaad tijaabiso inaad waxbarashadaadii dib ugu noqoto, haddaad tijaabiso inaad shaqo samayso, haddaad tijaabiso inaad wax kale isku mashquulso, waxaad ogaanaysaa maskaxdu inay busyga ka baxayso. Sababtu maxay tahay? Maxay tahay sababta keentay in markaynu oo shiikhuna uu arrintan usoo qaatay in qofku markuu maskaxdiisa mashquuliyo oo cilmi naafic ah iyo camal saalixa ku mashquuliyo, worryga, anxietyga, waswaaska, walbahaarka, xanuunada nafsiga oo dhan ay uga baxayaan? Maxay tahay? Waxaad ogaataa waxaa jira fundamental law of psychology. Culammadan psychologistyaashu waxaa jira law ama xeer psychology, fundamental law la yiraahdo. Waxaana weeyaan, waxay yidhaahdaan, waxaan caqligal ahayn caqligal ma aha, Maskaxda bini aadamka ee Ilaahay adiga ku siiya kugu jirta, sidaa doontaba u noqo qof smart ah oo u caqli badan, laakiin maskaxda bini aadanku hal mar ah laba shay kama wada fakeri karto. Hal mar ah laba shay kama wada fakeri karto maskaxda bini aadamku. Yacni waa fundamental law of psychology ku leeyahy inaan maskaxdaadu hal mar laba shay aysan ka wada fakeri karin. Haddii walwal iyo walbahaar ku jiro, waxbarasho ma geli karto, shaqana ma geli karto, laba shay ma qaban karto. Haddaad shaqo iyo mashquul gelisana, walbahaarkii walwalkuu ka baxaya. Laba shay hal mar ma wada geli karto. Hadday sidaa tahay marka, haddaad maskaxdii aad geliso shaqo naafica ama aad geliso cilmi naafica, waxaa imanaya maskaxdaasi inay ka mashquusho maxay? Xanuunadii haya ee walwalka iyo walbahaarka ah. Waana sida Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku leeyahay fii suurati Qur-aanka ku leeyahay: "Maa jacala Allaahu lirajulin min qalbayni fii jawfi, maa jacala Allaahu lirajul min qalbayni fii jawfi." Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay qofka qalbigiisa, Ilaahay qofna qalbigiisa laba wadna ma gelin. Macnaheedu maxay tahay? Laba qalbi lama gelin laabta qofka. Macnaheedu waxa weeye, aayadda waxay yidhaahdaan culimmada mufasiriinta qaar, waxay kusoo degtay xilligii jaahiliyadii ayaa Qurayshta qeyb ka mida waxay rumaysnaayeen nin iyaga ka mid ihi inuu yahay nin laba maskaxood leh, oo maskaxna dagaalka dadka ku hogaamiya, maskaxna dadka ku dejiya, maskaxna Ilaahan ku caabuda, maskaxna Ilaah kale ku caabuda, maskaxdiisu ay aada u kala qaybsami karto. Ilaahay subxaana wa tacaala tiibuu u diiday. Wuxuu leeyahay: "Maa jacala Allaahu lirajulin min qalbayni fii jawfi." Ilaahay qofka qalbigiisa laba waxyaalood hal mar inay wada galaan ma keenin. Haddii cabsida Ilaahay qalbiga gasho, waxaa ka baxaysa cabsida iyo bini aadamka tiisa. Haddii Alla ka cabsiga iyo taqwada iyo camal saalixa uu qalbiga galo, waxaa ka baxay waswaaska, walbahaarka iyo waxyaalaha kaleo dhan. Haddii maskaxdaada iyo qalbigaaga aad cilmi naafica ku mashquuliso, walwalkii walbahaarka kaa baxaya. Haddii maskaxdaada aad ku mashquuliso shaqo, waxa kaa baxaya waxyaalaha kale cilmi nafsiga. Waa qaacida, formula psychologistyaashuna ay yaqaanaan, Qur-aankuna uu xaqiiqatan iyaga uga horeeyeyba, oo Alla subxaana wa tacaala uu leeyahay: "Maa jacala Allaahu lirajulin min qalbayni fii jawfi." Idan ikhwaani fillah, haddii hal emotion, yani fikrade hadday maskaxdaada kusoo dhacday, fikradii kale ka saartaa. Haddii fikrad waswaasa kugu soo dhacdo, midii raaxada ahayd baa kaa baxaysa. Haddaad fikrad mashquula soo gelisana, midii waswaaska ahayd baa kaa baxaysa. Sidaas darteed ba waxay yidhahdaan, oo ninkaniba xitaa buuggiisa uu ku sheegay, xilligii dagaalka labaad ee adduunka Maraykanku ciidamada psychiatristyaal baa lagu diri jiray, dhakhaatiir xagga maskaxda. Maxaa yeele ninkan ciidanka ahi dagaal buu gelaya, dhaawac buu arkaya, dad dhimanayo arkaya, dad dhiigbaxayo arkaya, maskixiyan buu u wareeraya. Ciidamada marka waxay ku dari jireen niman psychiatrist ah oo maskixiyan u daaweeya. Marka waxay yidhahdaan ninka markuu furinta hore ka yimaado ee centerka ciidamadu degan yihiin yimaado, askarta qaybi iyagoo walwalsan bay imaanayaan. Maxaa yeelay dhaawacii, dhiiggii, wixii daadanayay, dadkii dhimanayay soo arkeen. Markay yimaadaan marka psychologistyaashu maxay samayn jireen? Daawada ugu fiican ee la siin jiray waxay dhihi jireen: "Keep them busy, busy ha laga dhigo, shaqa ha loo diro, ciidanka cuntada u kari ha la yidhaahdo, halkaa qorya ka soo qaad ha la yidhaahdo." Hadda la oran mayo qofka naso oo maskaxdaada nasi oo maxay ahayday, maadaama aad ka soo baxday maskaxdiisa ha la dejiyo, may. Leanna waxay fahmeen maskaxdu waxaan hayaa waa walwal iyo reflection wixii soo maray ah. Si waxaa looga saaro waa in maskaxdii busy laga dhigaa, waa in maskaxdii la mashquuliya. Haddaan la mashquulin, maskaxdu waxay soo ciyaaraysaa mar walbaba, soo sii daynaysaa wixii hore. Sidaas darteed ba haddaad fiiriso waxaan la yidhaahdo occupational therapist. Occupational therapy maxay tahay? Macno kale ma laha. Occupational therapy waxa weeye qof shaqadiibaa daawo looga dhigay. Occupational therapist wax kale ma sameeyaan. Qofku markuu walwalo oo walbahaaro baa shaqo loo dirayaa si walwalka looga saaro. Yacni waxaa therapy iyo daawo laga dhigaya, macno kale ma leh. Therapyga iyo daawadiiba waxay ku jirtaa qofka inuu shaqeeyo oo mashquulo. Occupational therapist saasaa markaa waa cilmi dhan oo dadka lagu daaweynayo, mashquul looga dhigay si maskaxdoodii looga saaro. Sidaas darteed ba akhwati fillah, waxaad u baahan tahay haddaad doonayso inaad ka baxdo walwalkan iyo walbahaarka, arrintan saddexaad ee sheikhu sheegay tijaabi, oo ah inaad had iyo jeer ku tala gasho maskaxdaada inaad ku mashquuliso ama cilmi naafaca oo aad barato ama camal naafaca oo aad samayso. Markaan sidaa leeyahay, arrin baa aada muhiim u ah inaynu dareenno. Arrintaasina waxay tahay, shiikhu ma oran ismashquuli, ismashquuli keliya muu dhihin, laakiin wuxuu leeyahay cilmi naafica inaad isku mashquuliso ama camal iyo shaqo naafica. Intaa wixii ka soo hara, si kastoo aad isugu mashquuliso, adiga unbay ku dilayaan. Wuxuu haddaysan aakhire iyo adduunba wanaag kuu lahayn, waxaan aakhiriya adduun wanaag kuu lahayn, haddaad isku daydana maskaxdaada ku mashquuliso, maskaxdaada way dilaysaa. La soco. Yani qofku hadda psychologistayaashan markaad u dagto, Qof muslimaata adigu waxay ku oranayaan muusig daaro. Markaa qofka le waa wareersan, guriga markaad tagto muusig cirka ku deji, gaariga markaad qaadato muusig daaro, isku mashquuli. Muusig laysku mashquuliyo qalbi kuma xasilo. Qalbigan Ilaahay baa abuurtay subxaana wa tacaala. Wuxuu ku xasilaya iyo wuxuusan ku xasilayna Allihii abuurtay baa inoo sheegay. Wixii Allihii abuurtay uusan sheegin oo xaaraana inaad ku xasiliso, ku xasili maayo. Haddaad baxdoo tira waa ismashquulinaya, waa sheekaysanaya, fadhi kudirirkaan inta tago meelaha fadhiga lagu fadhi kudiriraan waqtiga kusoo luminaya, maanta o dhan siyaasadda Soomaaliya iyo qabaa'ilada isdagaalay baan ka sheekaynaya, wax maskaxdaada mashquuliya taasi maha, way ku dilaysaa. Sidaas darteed baa Sheekh Ibnu Qayim raximah Allahu tacaala ayaa kitaabkiisan Fawaa'id wuxuu leeyahay: alijtimaacu bilakhwaani qismaan buu leeyahay. Dadka walaalihi inay kulmaan, ama aada cid la kulanto ama aada maskaxdaadaba cid ku mashquuliso, dad aada la kulantood isku mashquuliso inaad samaysataa, laba nooc bay u kala baxdaa buu ku leeyahay. Axaduhumaa alijtimaacu calaa mu'aanasati altabci waashuqli buu leeyahay. Tan koowaad waxa weeye in la kulmo qaab socializing, qofku inuu yidhaahdo socializing baan ka raadsanayaa, waa soo sheekaysanayaa, waqtigan kusoo baabi'inayaa, fadhi kudirirkaasaan tagaya, dubnad baan soo ciyaaraya, tur baan soo ciyaaraya, si aan yani maskaxda walwalka iyo walbahaarka uga baaro. Wuxuu leeyahay: fahada madaratuhu arjaxu min manfacatihi. Dhibkuu kuu geysanayo ayaa wuxuu ka badan yahay manfacada aad ka helayso. Yes, waqtiga uu ku baasgaraynaya, yes, xoogaa baad kusoo mashquulaysaa, laakiin dhibka uu kuu geystay ayaa wuxuu ka badan yahay buu leeyahay manfacada aad ka helayso iyo wanaagga aad ka helayso. Wa aqala maa fiihi annahu yufsidu alqalba wa yudiicu lwaqti buu leeyahay. Waxa ugu yar ee aad ugu yare xumaanee kaasoo gaaraysa waxay tahay ina qalbigaaguna fasahaado, leanna waxaan Ilaahay cabsidiisa iyo wanaag aakhiriya adduun midna kugu jirin baad ku mashquushay, inuu qalbigu kaa fasahaado ama waqtigiiba kaa dhunto, kaa dhuma, ilaa waqtigu waa muhim, waana lagu xisaabinaya daqiiqadahane. Wuxuu leeyahay marka qeybtaa hore ee dadka kulankiisa khasaara ka yimaada. Qeybta labaadi waxa uu leeyahay alijtimaacu bihim calaa tacaawuni calaa asbaabi annajaah wa tawaasi bilxaq, inay u kulmaan oo dadku ay ku wada kulmaan inay isku kaalmaystaan waxyaalaha lagu badbaado, xaqa la isugu kaalmay, darsi diiniya inaad ka qayb gasho, muxaadaraad inaad dhegaysato, yacni ijtimaac islaamiya inaad ka qayb gasho. Wuxuu leeyahay fahada min acdami alghaniima, haniimad midda ugu weyn wa anfacaha waa taasuu leeyahay. Inkastoo uu sheegay sheekhu leeyahay walaakin fiihi halaatha aafaat, saddex aafo oo haddii qofku iska ilaasho ay manfaco u noqonaysuu sheegay kitaabkiisa Alfawaa'id, baad uga noqon kartaa. Ikhwaani fillah, waxaynu halkaa ka dareemaynaa sheekhu ma dhihin marka ismashquuli, dubnad ciyaar, turub ciyaar, fadhi ku dirir aad, waqtiga dil ma dhihin, laakiin wuxuu ku yidhi qalbigaaga iyo maskaxdaada waxaad ku mashquulisaa ama cilmi naafic ah oo ku anfacaya adduun iyo aakhiraba, wuxuu doonaba ha noqdee, ama camal naafic ah oo adduun iyo aakhiraba ku anfacaya. Labadaa markaad isku mashquuliso ayay imaanaysaa inay maskaxdaada ka baxaan maxay? Walwalka, walbahaarka, tiiraanyada. Idankaasi waa qodobkii saddexaad. La socda insha Allahu tacala qodobada dambe. Nas'al Allaha subxaanahu wa tacaala alcafwa walcaafiya. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.